Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Meydadka dadkii rayidka ee dhowaan lagu laayay deegaanka Bariir ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in meydadkaasi dadkii ehladooda laga dilay la siin doono magdhow. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in imtixaanaad loo geli doono jagada agaasimaha guud ee wasaaradaha dowladda, taasina ay noqon doonto dowladdii ugu horreysay ee samaysay. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed agaasimaheedana waxa uu sheegay in xilligani arrimo xasaasi ay keeni karto baarista lagu hayo sargaal ka tirsan mucaaradka ONLF. Sidoo kalena waxaa wararkii ugu dambeeyey ee aroornimadii maanta kasoo baxayay wadanka Itoobiya, gaar ahaan TV-ga Itoobiyana uu baahinayay in sargaalkaasi la geeyay magaalada Addis Ababa 6dii subaxnimo ee maanta. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha Maroodi Jeex ee gobolkaasi waxa uu tilmaamay in uu ugu hambalyeynayo munaasabadda ciidda shacabka gobolkaasi ku dhaqan. Sidoo kalena fariin ayuu diray mas-uulkaasi. Wararka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayba ka ah Qaramada Midoobey oo u kordhisay howlgalka ciidamada AMISOM waqti dheeraad ah. Baarlamaanka wadanka Kenya labadiisa aqal ayaa maanta la dhaariyey, xilli qaybo ka midana ayba doorteen hogaanka baarlamaanka ama afhayeenka baarlamaanada aqalka hoose iyo aqalka sare. Gabar ardayada oo South Africa ku dhaqan waxay heshay qiimo lacageed gaaraya $1 milyan. Sababta ay lacagtaasi u heshay warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale goordhow ayaad ku daawan doontaan warkeena. Meel walbo aad joogtaan, goordhow waxaa loo dabaaldegi doonaa Ciidul Adxa. Ciid mubaarak. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa oo la filaya saacadaha fooda inagu soo haya in ay u dabaaldegaan dadka muslimka meel walboo dunida ay ka joogaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay adduunka ka joogaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, ciidul adxaa, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa sanadka sanadkiisa inuu nagu wada gaarsiiyo kulligeen caafimaad iyo cimri iyo horumar iyo barwaaqo. Intaasna aasaas waxaa u ah amniga. Mar walbana aan ku soo celcelinno inaan amniga ka wada shaqeyno, maxaa yeelay amni marka la helo yaa horumar la helaa. Horumarkuna waxa weeye in dadku uu shaqo helo, ardadu inay iskool aadaan, qof walba oo Soomaaliya uu caafimaad helo. Amnigaasna annagu haddaan mas-uuliyiinta nahay waxaan u istaagnay inaan ka shaqeyno. Qof walba oo Soomaaliya waxaan doonaynaa inuu nagala shaqeeyo amniga, maxaa yeelay cadowga aan leenahay Soomaaliya hadda waxa weeye qolooyinka nabadiidka ah oo u diida Soomaaliya horumar. Sidaas darteed sanadka sanadkiisa waxaan rajaynaynaa dalkan inuu noqdo dal nabad ah, magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo dadku isugu socdo oo nabad ah. Insha Allah hadduu Ilaah yihahdo, qof walba oo Soomaaliya waajibaada ka saaran inuu nagala shaqeeyo amniga si aan u helno horumar iyo barwaaqo iyo nabad.
Meydadka dadkii rayidka ahaa ee magaaladan Muqdisho muddo ku dhow 10 cisho lagu hayay kadib markii lagu duqeeyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu aasay duleedka Muqdisho, waxaana meydadkaasi markii la aasay ay ka dambeysay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ka ku aadanaa in magdhow la siin doono eheladii dadkaasi ay ka geeriyoodeen. Dhowaan magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay isku soo baxyo ay ku codsanayaan dadka eheladooda lagu laaye Bariire in magdhow ay helaan ama dowladdu ay ka hadasho in dadkaasi ay ahaayeen shacab, xilli warar dowladda ka soo baxa mas-uuliyiin ka tirsanna ay kol hore tilmaameen in dadka ay laayeen ay yihiin markaa Al-Shabaab. Waa sida hadalka ay u dhigeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Warkan Waxaa markaasi si weyn usoo dhoweeyey magdhowgan gaaraya 130,000 ee dollar ee la siinaya dadka ehladooda ay ka geeriyoodeen dadkaasi qaar ka mid ah. Waxaana warkan inooga diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Waxaa maanta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho salaada janaasada lagula dukaday dadkii toddobaad ka hor lagu laayay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dadkaasi ahaayeen dad beeraley ah oo xilligaasi ku sugnaa beerahooda. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, ehelada dadkaasi la dilay ayaa waxa ay sheegeen in meedadka aysan duugi doonin ilaa dowladda Soomaaliya war cad ay kasoo saarto. Guddi ay iska soo dhex xuleen ehelada dadkaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay in dadka la duugo, wixii hadalna dib laiskugu soo laabto. Waxaana isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho soo gaaray xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadii iyo wasiiradii soo gaaray isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dadka la laayay ahaayeen dad beeraley ah oo xilligaasi beerahooda ku sugnaa, islamarkaana waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii dadkaasi ay u dhasheen.
Waqtigoodii ku dhammaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Maalmo kadib uu bannaanka yaallay meydku. Alxamdulilaah, maantay noqotay in la aaso oo aan ka soo qayb galno aaskii dadkaas meydadkii dhowrkaa beri bannaanka yaallay. Alxamdulilah, si waxay ku soo dhammaatay wixii markaa jiray iyo howlihii tabashooyinkii jiray, baaristii iyo qorshihii loo sameeyey waa lagu qancay, waana laysku afgartay. Baaristiina waktigeedii iyo jawaabteedii iyo haddii Ilaah yidhaahdo waa natiijadeedi waa dhiman tahay, wayna soo dhammaan doontaa, dib aan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, waxaan tacsi tiiraayan la u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 10kii qof ee lagu dilay Bariire. Dadkaa waxay ahaayeen dad shacab ah, si kama ah ayay ku dhinteen. Dowladda iyo xildhibaanada iyo eheladii ay ka soo jeedeenna waa ka wada heshiiyeen. Sidaas ayaa maanta marka waxaa loo gartay muddo ay finisjeer ku jira.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta oo ay bishii Carafa ay 9 tahay, bishii Agoostana ay 31 tahay, waxaan halkan aas qaran aan ugu samaynaynaa 10kii qof ee rayidka ahaa ee Beriire lagu soo xasuuqay. Waxaan awal ugu horeysa aan leenahay Ilaahayga subxaanahu watacaala ha sabar iyo iimaan ha ka siiya dadkii iyo ahaladii iyo qaraabadii ee ay dadkaas ka baxeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ugu tacsiyadaynaynaa.
Waxaan runtii dee maantay halkan ka soo qayb galnay aaskan oo aan ka tacsiinayna marka horeeto intii ay waxgaareen dadkii ku dhintay oo shilkaas ku geeriyooday. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala inuu jannaatulfirdowsa geeyo.
Sidoo kale ehelada dadkii la laayay oo indhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in dad beerahooda ku sugnaa in si macno daraa loo laayo, iyagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in warcad ay kasoo saarto ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidamada cadaanka ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya si lagula xisaabtamo dhibaatada inta badan ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ma intacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed meelba iyo roogaan, bannaanka iyo gudaa, ana oo lahaa intay dhimatay Ilaahay naxariista, sabar iimaan Allah noo siiya.
Intaas waxaan ku daraa, annagu maalin walba in qofkeenna shacaba dulmi lagu xasuuqo diyaar uma nihin inaan dhegaysanno na aan fiirsanno. Dulqaadkii waa nagu soo yaraaday. Waxaan codsanaynaa golaha baarlamaanka inay qodobkii lagu qaba lahay ciidamada ajnebigaha dadka laynaya ay dastuurka ku daraan. Waxaan kaloon u baaqa oon xukuumadda ugu baaqa oon madaxweynaha ugu baaqa oon ra'iisul wasaaraha ugu baaqa, dal aan garsoor lahayno, golihii adeeg garsoor aan lahayno ma ahan dowlad, sharcina male. Golihii adeega garsoorkaee ummadda kala saari lahay way ka maqan yihiin. Ha u dhisaano sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadday u dhisi waayaan, dowladaan nahay ma ka maqlayno. Bulshada Soomaaliyeedoo dibad iyo guda joogtaana markhaati ha ka ahaato.
Intaasi kadib dadkii la laayay meedkooda waxaa loo qaaday qabuuraha Barakaad ee magaalada Muqdisho si halkaasi loogu soo aaso. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka hadlay jagooyinka shaqooyin ee la doonayo In markaasi wasaaradaha, gaar ahaan agaasimayaasha guud, oo aysan jirin cid agaasimo cusub magacowday tan iyo intii xukuumaddan cusub ay jirtay, in waqtigan wixii ka dambeeyo imtixaanaad loo geli doona agaasimayaasha guud, taana ay ka dhigi doonto dowladdii ugu horeysay ee u tartamaan agaasimayaal dadka rayidka ama dadka shacabka ee aqoonteeda buuxin kara. Sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna waxa uu ka hadlay warar laisla dhex marayay oo ku aadan mid ka mid ah saraakiisha mucaaradka ONLFA oo laga soo qabtay magaalada Cadaada, Muqdishona la keenay, halka xaaladiisa ay ku dambeysay, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya warcad aysan ka soo saarin arrinkani, balse tviyada wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa xaruntooda ay ku taalla, ay muujinayeen in 6dii subaxnimo ee aroornimadii saaka halkaasi laga dejiyey Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha jabhadda ONLFA. Warkani waxaa sii dheereynaysa wariyaheena Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay kulan loogu magacdaray Maqal Dadkaaga oo ay warbaahinta su-aalo ku weydiineysay ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in isbeddel lagu sameyn doono xilalka 26 agaasimo guud ee wasaaradaha, isagoo tilmaamay in boosaskaasi la xayeysiin doono.
Agaasimaha guud ee wasaaraduhu waxa uu la mid yahay dhakhtar ama injineer. Waa qof xirfad leh oo loogu talagalay wasaaradda inuu kala wado. Haddii aad dhakhtar aadaysid adigu, gabadha su-aashii weydiisay oo Som TV ka socota, kama fikirtid dhakhtarkaas qabiilkiisu yaa waayo. Haddaad guri dhisanaysidna kama fikirtid, waxaad ka fikirtaa dhakhtar fiican ma yahay mase ma aha, sababtoo ah waxaad rabtaa caafimaadkaada inaad ku dadaasho. Soo sidaas ma aha. Waxyaabaha aan u baahannahay waxaa ka mid a marka agaasimayaasha guud inay ahaadaan dad xirfad leh.
Master Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rugta ganacsiga Soomaaliya ay door muhiima ka qaadatay horumarinta ganacsiga dalka, wixii qaladaad ah ee ka jirana la sixi doono.
Rugta ganacsiga waa rug muhiima. Ganacsatada Soomaaliyeed waa muhiim. Waqti dalku markuu soo baaba'ay, ganacsatadu waxay soo gaarsiiyeen dalkan meel wanaagsan. Waqti waxaa jirtay dowladduna ay aada u daciif u ahayd ama dalku aanu dowlad lahayn oo ganacsatadu ay iyaga keligood ahaayeen adeegyadayaashii bulshada Soomaaliyeed.
Dhanka kale, taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa sheegay in macluumaadka la xiriira sarkaal ka tirsan ONLF ay baari doonaan sida ay wax u jiraan, xukuumaddana ay xilligan aysan diyaar u ahayn in ay ka hadasho arrintaasi.
Yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo afduubaya dowladda, waxaan jeclaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la weydiiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ee sita baasaboorada ajanabiga ah.
Dastuurkeenu qabo taas waa labo, laakiin waxaan rabaa inaan kugu nasteexeeyo, ma aha baasaboorka ama ma aha wax kale. Madaxda qaranka ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda sarsaro, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxa aad nagula xisaabtamaysaan waxa ay tahay shaqadii aada noo dhiibateen ma idiin haynaa? Ma idinkaan daacad idiin nahay mase cid kalaan daacad u nahay? Ma qabiilkeennaan daacad u nahay mase soomaalinimadii qarannimadaan daacad u nahay? Ma cid kalaan u adeegnaa mase idinkaan idiin adeegnaa? Sababta aan adiga kuugu oggolahay inaad ii timaadid oo su-aal walba i weydiisid.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somal News TV, Muqdisho.
Howlgalka ciidamada AMISOM ayaa waxaa Qaramada Midoobay ay tilmaamtay in loo kordhin doono waqtiga ciidamadaasi ay ku sugnaan doonaan gudaha dalka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si buuxda isugu raacay in la kordhiyo muddada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa 31-ka May sanada 2018, waxaana ay ansixiyeen in taasi ay suroobi karto in askarta Midowga Afrika waqtigaasi inta ka horeysa ay ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya qayb ka noqdaan. Waxaa kale oo Qaramada Midoobay lagu sheegay in muhiimadda la siin doono sidii askartaasi ay ciidamo Soomaaliyeed markaa ugu wareejin lahaayeen mas-uuliyadda dhanka amniga si loo yareeyo khataraha ka imaanaya, waa sida warbixinta lagu yiri, ee dagaalyahanada Al-Shabaab.
Sida lagu caawin lahaa ciidamada Soomaaliya waxa ay noqon karaan in ciidamadani ay markaasi tababaro kala duwan iyo taageero siiyaan ciidamada iyo saraakiisha Soomaaliyeed, waa kuwa AMISOMna xilligaasi tababarka ay bixinayaan. Howlaha AMISOM loo igmada ayaa waxaa Qaramada Midoobay ay shaacisay in markaasi ay tahay in ay si hufnaani ay ku jirto ay Al-Shabaab ula dagaalamaan, taana ay suuro gelisay dowladda Soomaaliya in laga awood roonaado dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM ayaa waxaa la tilmaamay in qaabka dhismeedka ammaanka qaranka uu qayb weyn ka qaadan doono, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliyana ilaa iyo hadda ciidamadeedu tababaro kala duwan qayb ka mid ah ay kaga maqan yihiin dalka, halka kuwo kalena gudaha dalka ay ku tababaraan ciidamo AMISOM iyo weliba kuwo Turkiga oo xarumo waaweyn ka samaystay duleedka Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka kumeer gaarka ee Koonfur Galbeed ay caruur danyar qoysas ka soo jeeda ugu qaybiyeen dharka ciidda, waxaana taasi soo dhaweeyey caruurta oo markaa u dabaaldegi doonaa waqti dhow munaasabadda Ciidul Adxa, guud ahaana caalamka muslimka looga dabaaldegi doono. Warka waxaynu ka soo diray dhar qaybintaasi Xuseen Maxamed Nuur oo Baydhabo ku sugan.
Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dad barakacayaal ah oo ka soo barakacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay gaarsiiyeen dharka ciidda si ay ula ciidaystaan dadka asaagooda ah. Barakacayaashan oo dharka ciidda ah loo qeybiyey maanta ayaa tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 200, kuwaasi oo dareenkooda ka hadlay ayaa u mahadceliyey xildhibaanadii soo gaarsiiyey dharka ciidda.
Nasi inti wal sadaqayd Ilaahay adduunya akhranka shifee walana nasi walana ninka sadaqay dhariidana nasi ree adduunya akhran Ilaahay siin suubi ree du'aayni masaakin hayna walana nasi.
Anti walna sadaqayd Allaha geysi, Ilaahay dambijo ha dhaafi. Masaakiinahaynay dhar iidadana na siiyay, sadaqina na siiyay, tootanku roon unuun Ilaahaynin shifa ree adduunya akhra alla ninka kaamala.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona sheegay inay la ciidayaan dadkan ka soo barakacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Geeka oo yoomul Carafa oo baryayna ati iide iyo mayle raayi unoo xildhibaanadii federaalka ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo walaha diirnay Baydhabo wala iidaysadohoyne dadkii barakacyaalka hayay. Mayle raayi si isin ku warqabtaan dada barya iidaysada yoona wala waayo dadkii ha barakacyo kaalin wiinga ku jeysani una oo saddex qof ee mayle raay xildhibaanadii federaalka iyo wala mayle raay iska daynay in beeso una mishaarkeen iska darna oo dadkun barakacyaalka wala siina. Geekan yoomul Caraf waaye. Markuu walainka baaqane dhammaan shacabka Baydhabo ku nool in geeka laku faa'iidaysada shirkado dadka lacagta leh dadku masaakintee oo Deerow tiradii oo sila nin sheegi 221,000 oo qof waaye, wala waaye 37,000 oo qoysu, macnaha dad eed in tiro badan un hadda 150 qoyso walsiyoyn 170 qoys waaye. Wala iska dayaane may leerahay qayladhaanta un hadda biyoyn wala waaye ganacsatadan beledka ku nool shirkado in dadkun barakacyaalka 211,000 oo qof walmay deersii kor wal alla walaa aysan deersii kortaan oo tabartiin ee gargaar degdega lagu suubiyo fadaana.
Geeka una hortaana fadhiyo oo una walaa siyo hayno oo barakacayaashii ha ku barakacay maahay Ufurow, Bootis, Buulo Barake, Manaas ha ku barakacay oo waana roogaan maahay xaafadan ADC linka magac daraw oo sidii indhonyiin liinku warqabna, maamul gobol iyo degmo unku warqabna, hay'ado unku warqabno ayaa way ka baaqaana hay'adaha samafalka iyo maamulka gobolka iyo degmada inay yacni haadhugudaan dadkun fiiriyaan biyo la'aan waayo, baad la'aan waayo, dhar la'aan waayo, hoy la'aanwo meele meele walla sheeni jarta, laakiin sida in badan yihiin walmar siina. Saas dartateem haddii unu kormeer marni dad badan oo bilaan ah oo aradan oo barriyay hataa walyo ka iidaysan aan la hayne yaan is xilqaagnay 170 hablood mase aha oo gurujoog ah yaa wabaan ka talagalnay inay barriyay yoomul carafada ah ka iidaan ta welba walaay bilaanqaadada jarta inay la siiyo si arday iidda carafan ka iidaan. Marka waa inka baaqaane dhammaan qowmiyaddan South West meel kasta roogta dalka iyo dibadda meelba roogaan Marna hungurigu, marna arradu. Dadkii hungurigu wala heelahayeen badanaada yaraadeen, laakiin arradaa dhulka siiyohay. Marka way la faday inii ma ogoonto dharliingado, hooyooyinka dharliingado, mashaa'ikhda dharliingado, walwalba dhar la siiyo.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.
Isku duwaha dhanka ciyaaraha ee gobolka Sool, mas-uul ka tirsan wasaaradda beeraha iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxay soo xidheen tartan ciyaareed markaasi loo qabtay in ku dhow 200 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo heerka saddexaad qaybka ah dhanka isboortiga kubadda cagta. Waxaana mas-uuliyiintana ay tilmaameen in ay muhiimad gooni ah u leedahay tartankani dhallinyarada in loo qabto waqtiyo kala duwan. Mawlid Ismaaciil Haradigeed ayaa warkan soo diray.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, Seerfaad Axmed Cali, oo ay uhelinayaan gudoomiyaha gobolka Sool iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maalnimadii shalay soo afmeeray tartanka koobka daayarta heerka saddexaad ee da-doodu u dhexeyso 12 jir ilaa 15 jir. Koobkan oo ay ka soo qayb galeen maalmihii ugu dambeeyey in magaalada Laascaanood ka socday in ka badan 14 kooxood ayaa maanta waxaa lasoo gebagabeeyey. Koobkan oo maanta lasoo afmeeray ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey kooxihii ku guulaystay, islamarkaana waxa ay guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Seerfaad Axmed Cali, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku guulaystaan gebagabeynta koobkan.
28 cisho maanta ayaa ku 28-a waxaa lagu kala ciyaaray labada garoon ee casriga ah ee garoonka Laascaanood Sport Center oo wareeggii hore ka dhacay iyo wareeggii dambe iyo intii dambe ka dhacayay Nugaal Sport Center oo Cali Maratayn uu guddoomiye ka yahay garoonka. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasiiro, guddoomiyihii gobolka, meeyiradii hore ee degmada Laascaanood iyo madax kaleoo kala duwan, agaasimayaal. Waxaan u mahadnaqayaa mar saddexaad iyo mar afraadba dhallinyarada gobolka Sool oo runtii muujisay akhlaaq, edaab iyo karti ay ku soo bandhigeen isboortinimadooda. Waxaan rajaynayaa garoonkii Cabdi Bilana meel fiican buu inoo marayaa. Oktoobar insha Allahu tacaala inuu gebagabo noqon doono, laguna ciyaari doono wareegyada dambe. Sidoo kale, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan iyana sheegayaa in uu iyana bisha soo socota ay noqon doonto markii ugu horraysay ee gobolka Sool ama degmada Laascaanood uu ka dhacay orod lagu helayo runtii lacag aad u fara badan.
Gebagabeynta koobkan. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo gudoomiyaha gobolka Sool, waxaana u hambaliyeeyeen kooxihii ku guulaystay, islamarkaana waxay dhiirigeliyeen dhammaan kooxihii kala duwanaa ee tartanka ka qayb galay.
Raxmaan raxiim. Galabta waxaannu halkan ku guddoonsanaynaa labada kooxood ee Nugaal iyo Bisha Cas oo ku kala guulaystay Nugaal University tartankii 28-ka cisho ka soo socday degmada Laascaanood ee dhallinyarta da'doodu ka yar tahay 15 jirka ee seerasida ku ciyaarayey. 28 cishoay socotay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inuu koobku si nabada inoogu soo dhammaado. Koobkan oo ay maalgeliyey xisbi xaakimka Kulmiye oo mar walba u taagan dhiirigelinta iyo garab joogsiga dhallinyarta qaranka Somaliland. Waana koobkii labaad ee muddadii ugu dambaysay, bilihii u dambeeyey, xisbigu uu qabto. Dhallinyarta waannu dhiirigelinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay isdhexgalka bulshada iyo jimicsigu uu halkaa inooga sii socdo. Aad iyo aad ba umadsantay.
Aynu koobka guddoonsiinayno kooxda Lesko iyo kooxda Nugaal University iyo kooxda Lesco iyo kooxihii kale ee tartanka ka soo qayb galay ee iyagu aan fursadda u helin inay galabta halkan yimaadaan. Waanu wada hambalyaynayaa, waxaanuna guddoonsiin doonnaa agabkii
ciyaaraha iyo dhallinyarada. Fu'aad runtii wuxuu muujiyey dadaal aad u weyn. Runtii wuxuu muujiyey in xilkii loo magacaabay ee ugimatay qaranku uu si ahayd ugu fulay ama uga soo baxay. Annaga gobol ahaanna uu intii uu joogo xilkaa hayey uu qabtay koobab aad u fara badan ama dardargeliyey dhallinyaradii moorarkoodii. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Sidaa uu sheegay, waxaa inoo furmi doona wiigaga soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, orodkii lagu qaban lahaa gobolka. Waxaan intaa ku darayaa in asbuucyada soo socda iyaduna ay furmi doonaan tartankii degmooyinka gobolka Sool oo isna ka dhici doona caasimadda Laascaanood. Waxaa ka soo qayb geli doona, haddii Ilaha yidhaahdo, dhammaan degmooyinka gobolku ka kooban yahay. Waxaan u sheegaynaa inay isdiyaariyaan, inay is-abaabulaan, iyagana si ay u noqoto isdhexgal xiiso fara badan leh. Iminkana waxaan leeyahay Kooxdii ku guulaysatay ee Jaamacadda Nugaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mawli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaano.
Halka warkaasu idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa TV-ga Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wararka kale ee xilliga soo gaaraya warqabadka TV-gana waxaa ka mid ah.
Shacabka magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay maraanu maanta mikrofoon kala dhex qaadnay magaalada Buuhoodle wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland iyo weliba go'aamadii kasoo baxay shirarkii maalmihii ugu
Garkayga ka hadlo ku saabsan arrinta wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Hor Somaliland waxaa weeye iyadoo xaajadeeda wadataa, maamul nidaamkeeduna waxa weeye waa saxan yahay, hadafkeeda wadataa, shacab iyo maamul waa isku raacsan tahay inay deegaankan way ku soo duushay, inay qabsatay rabtaa. Si kasta waxa weeye ama odaygan ha la kaxeeyo ama habeen islaan ha la guuraysiiyo, waxa weeye waa arrin ay isku raacsan tahay. Laakiin Khaatumo arrinteedu ma toosna, waxay wadana cid iskuma raacsana. Khaatumana hadda waxa weeye markii hore laba iyo saddex bay maraysay, hadda laakiin waa sagaal weeye.
Waan soo dhaweynayaa Somaliland iyo maamulka Khaatumo, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa ee ka dhacay Hargeysa, waayo waxaan jecelahay inuu dalku horu maro. Haddaanu nahay dhallinyarada, annagu waxaanu doonaynaa gobolka Buuhoodle isbeddel baanu doonaynaa dhaba, inaan horu marnaanu doonaynaa. In badan baanu ku soo jirnay qaac iyo baf iyo dagaal. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu horu marno.
Wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa.
Annagu haddaan dhallinyarada gobolka nahay, Khaatumo maxaan kuu sheegaayey, dee kolley magaaladu aad bay u waalan tahay oo 11 maamul baa ka jira. Marka maxaan kuu sheegaayey, annagu maamulka Khaatumo maba aragnaba inay wax jira yahayba. Marka anugu halkaa waa dhaleeceynayaaba. Maxaan kuu sheegayay, Khaatumo iyo Somalilandna maxaan kuu sheegaya, dee waa laba maamuloo yaka unbaa kolley wax isla meel dhigtay, laakiin shacabka iyada haddaan anagu shacabka reer Buuhoodle nahay kuma raacsanin wada hadalkooda.
Khalad waayo, dee mayaga waxba ka dhexeeyaan, waxaa ka dhexaysa diinta iyo walaalnimada. Haddii kuwa daagana kuwa daagaan, haddii kalena isnabadgelin waan kala tagan, meeshooda kala joogo. Dee waa saas. Yes.
Marka waad haysataa, heshiisna waad iga doonaysa. Muxuu heshiiskeena dhex mari karaa? Bal ii sheeg horta, ka kac waddankayga. Markaa nin la haysto oo kule wada hadal iyo heshiis baan u xusul duubaya, anigu weligay ma maqal arrimaha noocaas oo kale ah taariikhdayda. Nin gurigiisii la haysto, islaantiisii la haysto, gabadhiisii la haysto kule horta waa soo dhaweynaya. Marka de anigu ma arka qofkaas qof jira inuu yahay aragtidayda aniga wey. Wax ka hagaagayaana ma jiraan, waa un dad hunguri isula tegey oo jeebkooda ka hadlay iyo danahooda oo gaarka ah. Balse shaksigaas oo kale hadda Soomaaliya israac waad ogtihiin adduunka oo dhan maaragtay qaabka siyaasadeed ee Soomaaliya ay maanta u shaqaynayso adduunka oo dhan u taageersan yahay, waad ujeedaan. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jiraan, wax Puntland la yidhahdaa ma jiraan. Waddankeenna waa mid runta haddaad iga doonaysaan. Marka dadka aan waxba ogeyn baa waxaa lagu maaweeliyaa, la yidhahdaa maaragtay saad u aragtaa iyo waa caynkan. Waxaan arkaa Soomaaliyana mid tahay.
Wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa iyo qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa.
Marka hore waa idin salaamayaa. Wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland, Khaatumo iyo Somaliland horta wada hadli maayaan. Waxa wada hadlaya waa Cali Khaliif iyo nimanka le SNM baa wada hadlaya. Sool iyo Sanaag iyo Cayn arrintaa wax dana ugu jirtaa ma jirto, mana jiri doonto, ciduna uma diran, waana afgambis Dhulbahante iyo Soomaaliyeed weeye.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Ciid mubaaraga. Markaan wararka dibadda aynu aadno. Ardayad u dhalatay waddanka South Africa waxna ka baranaysa mid ka mid a xarumaha waxbarasho ee dalkaasi ayaa waxaa mar qura ay yeeshay qiimo lacageed gaaraya 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Taasi ayaa warbaahinta caalamka si gabadhan ardayadda warbixino ay kaga qorayeen. Jaamacad ku taalla Koonfur Afrika ayaa baaraysa waxaa sababay in ardayad ay hesho 1 milyan oo dollar oo danyar ah. Qaladkan ayaa la ogaaday kadib markii sawir laga qaaday lacagta ku jirta accountka ardayadda ay markaasi sida fudud kala baxday. Afhayeen u hadlay jaamacadda, ninka la yidhaahdo Walter Sisulu, ayaa waxa uu sheegay in ardayadani ay qaab aan wanaagsaneyn lacagtaasi kula baxday, cid kasta oo lacagtan la isticmaashay ee ayadana lacagtaasi laga doonayo. Ardayadani ayaanan magaceeda markaasi warbaahintu aysan qorin, balse maamulka jaamacadda ayaa ku wargeliyey in qaladkaasi uu dhacay. Waxaa sidoo kale lasoo xigtay in markaasi lacagtana ay tahay mid ardayadu qayb ka mid ay isticmaashay, halka qaarka kalena jaamacadda ay u soo celisay. Ardayadan u dhalatay wadanka Koonfur Afrika ayaan horay lacagtan ugu hamin jirin, iyadoo taasi ay xusid mudan tahayna In si weyn ay mar qura u faraxday. Lacagtani waxa ay noqonaysaa tii ugu badneed ee arday wax ka baranaya South Africa uu helo, iyadoo ardayadanina mar qura ay noqoto milyaneer. Balse sheekadu sidaasi ay isbedeshay. NAFSA oo afhayeen u hadlay ah jaamacadda ayaa warka qoraalka ee bartiisa Twitterka uu ku baahiyey waxa uu tilmaamay in tani ay noqonayso mid markaasi dib wax badan looga fekeri doono.